Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ujeedada safarka uuna shalay haka deernay aniyo nimanka khubarada ee la socda injineerada ah wali salka kahaaye hoolun muddo dheer ba wadni oo hal sano iyo wal dheer mayla raamid inka horreeytay ma aniguna kooyna degmooyinkan gobolka Bakool. Wali booqanay hata ku hor degmooyinka Ceel Berde, Xudur iyo Waajid oo isla barnaamijka un hata wedna runtii mayla raay ka saabsanayti muddo hal sano iyo aboof ka hor ahayti. Barnaamijkan wali ka salaysan yahay mayla raay bacdama dhibaatada mayla raay nimankan nabadiidka oo Shabaab wadanka ka haayaan oo jidadkii ku hireen, aniguna adduunyada ku codsana ani dhinaca airportada lagu caawiyo dadkansa nololyo liin badbaadiye. Marka barnaamijkan wali salka ka haaya inuguna walku qobana, gaar ahaan geek airportka una roogna, airportka Xudur, oo runtii codsiyadii un adduunka an gudbiyaani wali noo ajiibtay hay'adda TIS Plus oo runtii mayla raayus airportka Diinsoor nin dayacatirti kikihigiina kan ii ase South West ahaan. Marka airportkan geeka wali laka gudi jiray asan arago haytaan. Ujeedada safarkeena shalayna haytay injineerada iyo la socdaan iyo suuqiyada deseenkii airportkan nooc USA nagada lahay iyo mayla raayus iyo qaabshay, laakiin officially wali hay'adda TIS Plus ogolaatay budgetkii ka baahan lahaay oo runtii galanta la kahaay ooba howlo injineerada geeka wadaan oo desaynka ay soo dhammaada wali la bilaabo doona dhismihii airportkan.
Wasiir, eelboorka markii hore may bahaay qeybtasay oo hore, may sababay oo qeybtan oo geeka abrahay?
Dabcan arrin muhiim ah arrinteeda wali waa airportka qeybtii hore oo la isticmaalay oo runtii airport macamil ahaay wali ha ka dhawaatay magaalada soo jeedin ama codsi ku kooy maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo mayla raay iyo saldhigan iyo hay'adda naftiya iyo mayla raay wasaaradda madilan araga inay lagama maarmaan ata airportka inay xoogaa magaalada geesku mara oo diyaaradaha aqabadanka nagan mayla raay markii diyaarado degaayaan ama kahaayaan inay magaaladii ku dhamuuqan. Marka qiyaastii ilaa 500 oo mitir iyo laha ku daraha doona magaalada. Runtiina mahadda Ilaahay ka soko wali mahadlaha bulshada reer Xudur iyo maamulsha oo fududayti geeka mayla raay qeybtana sanatan dhooyinka arago haytan oo inka yaraan 1 kilomitr iyo ku badan mayla raay horey in geed qaadeen oo isan arago haytan iyo fursadaasna lagu faa'iidaysada yalla ku daraha doona magaalada ilaa 500 oo mitir meelun hata surugna ilaa iyo mayla raay meeliya ka akaata 2 kilomitr wala la dayactira 2 kilomitr oo mayla raay oo runwayga ah yaa laka suubi doona jaay oo runtii adag. Marka taasa ka laftay marka ani airportka laha ku daraha mayla raay magaalada. Absolutely, howlin wali ka hirinta keliya injineeryadan oo desaanka jeeyan mayla raay laha ka wareejiyey mayla raay isu hay'addana sidanka dhaqsa badan wali ha gudbii doontay tenderkii ama bidkii qandaraaslayaasha deegaanka. Weliba bolisiga hay'adda iyo una naftaayna mayla raay codsiyo una dhammaan mayla raay international communityga gudbiyni wali iya ini la dhiirigeliyo ganacsatada yaryar ee mayla raay deegaanada ee mar walba mayla raay tad kala ganacsata ee banaanka ku kooy mayla raay isu howlaha ee gobolada lagu qabada ni aan qoran. Marka hay'addan policy waa policy runtii caawi oo ah mayla raay qandaraasada noocan ee wali siyaasi dadka deegaanka. Marka tendera laha gudbii doono mayla raay lahanbandha ka doono mayla raay local companiyada ku jara mayla raay gobolada iyo degmooyinka ku jara haanase ka tartama doonan hay'adda yaa dooradaas. Marka idii inka habboon oo mayla raay shuruudo lan baahanyi iyo markii aragda mayla raay profailadii iyo way aragnimadii aan leeyin ani hoolin oo kala qobadaan.
Wasiir, muhiimadda oo eelboorkan haddii la sameeyo bulshadii deegaankan la hada doona ma ed?
Absolutely, taas wali mare sadar muuqda su'aal ka dhantay la sheegayo. Haddii jiditeedii ku hirinyiin airport shona sidii la faday diyaarada inay ka degi korna dhibaato ka filan qabeen, laakiin haddii geeka helaan airportkii oo hata diyaarado yaryara ka digo haayaan iyo haan waaweyn oo runtii dhibaato ka hayta. Hata kor wali xasuusanaa mayla raay diyaarad una nin socotay oo specially hay'addan wadati inay garoonka ka bajarti Oo nagata inuuna hamar lo unku weydina. Marka se taas liinku baha haddii la dayactirmay faa'iido in liyi dadka deegaanka wali ka aalay su'aal miin baahan faa'iido wali in liya oo mustaqbalka iyo jiilka cusub iyo kafaana koraan.